Su-aal da'weyn oo ay dadweynuhuna u baahan yihiin: maxaa kuu diiday inaad hadda aad bilowdid? Maalmahan waxaa qorshaystay in maalin walba, misena weliba xitaa si maalin la ah, aan wax u soo geliyo bartayda YouTube-ka, but waxaan is arkay anigoo si maalin dhaaf ah wax aan usoo gelinayo, yacnii maalin dhaaf aan soo gelinayo muuqaaladeyda. But muuqaalkan waxaan rabaa maanta inaan uga hadlo maxay tahay waxyaabaha kuu diiday inaad bilowdid hadda waxyaabaha aad jeceshahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada channelkayga Noor Multimedia. Before gudagelin muuqaalkana, waxaan si naxariis kaaga codsanaya inaad igu soo biirto. Haddii aad horey la joogtin, ha ilaawin inaad muuqaalka like share garayso. Waxaan ku jirnaa waddadii aan ku gaari lahayn 1K subscriber. Waxaan rajay doonaa isla caawa inaan xiri doono. And then waxaan ku leeyahay aan gudagalno muuqaalkeena. Maanta, sidaan horey ugu sheegay, misena weliba xitaa sida thumbnailka aad kusoo aragteen ba, waxaan uga hadli doonaa maxay tahay sababta kuu diiday inaad bilowdid hadda. Waxaa laga yaabaa in qaarkiini ay ku qaadatay inay dhahaan: "Waxaan bilaabi doonaa beri, waxaan bilaabi doonaa maanta, waxaan bilaabi doonaa bisha dambe, waxaan bilaabi doonaa sanadka dambe." 2 sano, 3 sano, 4 sano ay ku qaadatay. All thosena waxay tahay waa waxyaabaha aan wax u samaysan la'nahay annagoo dhan. Bilowga bisha waxaan isleenahay waxaan samaysanaynaa, waxaana samaysanaynaa, waxaana samaysanaynaa, intaa ka dhacaynaa, but dhammaadka bishaasi waxaan is arkaynaa anigoon waxba aan noo bilaawneyn, misena weliba xitaa waxba aanan samaynin, oo yacni baa taagan meeshaadii hore. Laga yaaba inaad islahayd xirfad baro, graphic design baro, web designer baro, wax walba baro. Waxaana jiro dad badan oo sidaas oo kale ah. Waxaan rabaa inaad ka kacdo fadhiga, kadibna aad samaysatid dhammaan waxyaabaha aad u baahan tahay inaad samaysato. Muddo yar ka hor waxaana soo gashay 2024. Waxaan u jeednaa in hadda ama saacan la joogo ay usii socoto dhammaadkeeda, misena weliba xitaa aan usii socono 2025. Keliyatan waxaa inooga dhiman muddo yar oo kooban. Waxaan u jeednaa in waktiga uun maalin walba uu ina jaraayo. Waxaan dhihi karaa, weliba xitaa aan hubaa, in sanadkan bilowgiisii ay jiraan daawanayaan videogani maanta ay waxyaabo badan aad iyo aad u badanna qorshaystay, balse maanta la joogo saacaan, misena weliba xitaa ku socota dhammaadka sanadkani, ay weli taagan yihiin meeshooda, aysanba ka dhaqaaqin. Balse waxaan rabaa in saacan laga bilaabo aad dreamskaaga aad dhisto, kor isku qaadid, kadibna aad gaarto hamigaaga, misena weliba xitaa waxyaabaha adiga aad rabtid. Waxaana taasi aan u leeyahay, dhammaanteena waxaan rabnaa inaan isbeddel sameyno, nolosheenana aan ku sameyno. Qasabna ha iskaga dhigin inaad haysato ama weliba xitaa inaad lahaato waxyaabaha waaweyn, sida haddii aad bilaabayso, misena weliba xitaa haddii aad rabto inaad hadda aad noqoto content creatorka, inaad qasab aad iskaga dhigto inaad haysato computer, yacni microphone, yacni camera, waxyaabo aad u waaweyn oo misena maanta la dhihi karo yacni kharash badan ayaa ku baxayo haddii aad rabtona inaad halkaasi aad ka bilaabto. Misena weliba xitaa content creatorka haddii aan rabo inaan bilaabo, inaan waxyaabahaasi aan haysto, inaad adiga aad iska dhigto qof, yacni qasab inaad iskaga dhigto. Taasina waxay keenaysaa in qorshahaagii iyo waxyaabahaagii oo dhan aad ay hoos kugu dhigaan. Waxaana kugu boorin lahaa, misena weliba xitaa waxaan kugu talin lahaa inaad ku bilowdo waxyaabaha hadda aad haysatid, kadibna aad awoodo. Way imaanayaan waxaasi oo dhan, kadibna waxaa jiri doonto in maalin adiga hadda waxaad hadda ku riyoonayso, misena weliba xitaa wax hadda dreamkaaga ah, inay maalin uun ay kuu suurtageli doonto haddii aad juhdigeeda iyo dadaalkeeda aad bixiso. Waxaa jiro dad badan oo hadda waxyaabahaasi oo dhan haysta, computerkii haysta, cameradii haysta, yacni wax weliba lightkii haysta, yacni anything ay u dhamaystiran yihiin, but aanan haysanin fikirkaasi, yacni fikirka aad ku fikirtay aanan haysanin. Waxyaabihii oo dhan way haystaan, laakiin ma haystaan fikirkii, yacni waxyaabihii fikirka hadda adig kugu jira, yacni intaas gaar, meeshaas gaar, laakiin ma haystaan. Laakiin keliya waxay haystaan qolofyadii. Mana jiro ama weliba xitaa ma samaynayaan waxyaabahaasi. Wax adi hadda laga yaabay maanta haddii waxaaga aad ku bilowdo inaad ka kormarto, laakiin iyaga hadda hadday dhahaan waxyaabihii o dhan ayaan haysanaa, ma gaarayaan meel. Maya, qofka meel iska gaarsiin karo waa adiga, ma ahan qalabka aad haysato. Ka faa'iidayso waktigaaga oo kor isku qaato, wakti kuwa ciimanna ma jiro. Intaan muuqaalkan muuqaalka xigo aan ku kulmayno, see you. Iskuna day inaad muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe tira nana laafin. And then waan u baahannahay, waan u baahannahay.